Halkan aanu ku sugannahay waa hoolka uu ka socdo weli shirweynihii hore ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa galay maanta maalinkiisii labaad, waxaana shirkan khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo oo shirkan lagu soo bandhigay doodo ku aadan sida looga heshiin karo arrimaha lagu kala aragti duwan yahay oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, dastuurka iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shirkan ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumaddu aysan cidna ka maarmin, dadka shirka ka maqanna loo diray casuumaad, balse iyagu ay maqan yihiin, welina ay dowladdu fursad u siin doonto inay la fariisato kanana xaajooto waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka uu sheegay in laga rabo xukuumaddu inay dhammaystirto. Haddii la yidhaahdo xukuumad weliba ma samayn kartana, waxa uu tilmaamay inay tahay arrin lala yaabo, isagoo sheegay in cidda la sugayay inay dastuurka dhammaystirta aysan garanayn xukuumadda, haddii xukuumad weliba oo timaada la diido inay markaa dastuurka dhammaystirto. Shirka berri waa uu sii socon doonaa sida ay sheegeen guddiga qabanqaabada shirkan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin waxa uu tilmaamay berri shirku inuu sii socon doono, iyadoo welina lagu soo bandhigi doono shirka dooda ku aadan arrimaha lagu kala aragti duwan yahay. Waxaa xusid mudan shirkan weli inaanay kasoo qayb gelin siyaasiyiinta mucaaridka uu ugu weyn yahay madaxweynaha hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore oo baarlamaan iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo sida muuqata shirkan qaadacay, horeyna shuruud ugu xiray ka qaybgalkiisa. Madaxweynaha oo shalay furitaanka shirkan ka hadlayna waxa uu tilmaamay in ay casuumaad u direen, balse iyagu ay maqan yihiin madaxda, welina albaabka wadahadalka uu furan yahay. Cabdiciis Beereed, Decale Hotel, magaalada Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.